Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Baadigoob oo aan ugu talagalnay inaan isu raadino qoysas Soomaaliyeed oo kala irdhoobay tan iyo markii waddankeenna uu galay burburka 1991-kii iyo waqtiyadii ka horreeyey xitaa, oo laga yaabo in dad badan oo Soomaaliyeed ay kala irdhoobeen. Waxaan ugu talagalnay barnaamijka in qoysaska Soomaaliyeed aan isu keenno. Maantana qoys Soomaaliyeed ayaa nala jooga oo barnaamijka marti noogu ah. Waxaa barnaamijka marti noogu ah Axmed Sheekh Maxamed iyo xaaskiisa Cayni Qaasim Jaylaani. Cayni hooyadeed ayaa maqan muddo ku dhowaad 12 sano ah. Hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Bishaare Maxamed Cabdi, waxaana markii ugu wardambeysay ay ku sugneed magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee hadda maamulka Puntland loo yaqaano. Cayniyaan kala hadli doonaa arrintaas iyo hooyadeed xogtay ka heshay iyo faahfaahino kaloo intaas ka badan. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waa ku faraxsanaha inaan ila kulmo. Waxaana rajaynayaa insha Allah markaan barnaamijkan sameyno in reerkaasi kala maqan ay isu yimaadaan hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maxamed iyo Cayni, soo dhawaada.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magaceyga Cayni Qaasim Jaylaani Aawo waa lii dhahaa. Waxaan ka imaaday degmada Diinsoor. Anoo degan Gorow ayaa hooyaday ii imaaday, Bishaare Maxamed Cabdi, ayadoo u socota tahriib. Kadib waxay igala soo hadashay Boosaaso 2010, 2010-ka ayay ahayd. Anna waxaan usoo guuray Ceelasha Biyaha. Hooyaday markay iigu wardambeysay 9 saac habeenimo isoo wacday, waxay tiri: "Hooyo Cayni, haddaan tahriibi rabaa, doon ayaan raaci rabaa." Kadib war waan ka waayey, waa raadiyey, waa raadiyey, war waa ka waayey. Nolol iyo geeri midna kuma haaya. Hooyaday waxaa la dhahaa Bishaare Maxamed Cabdi, waxay ku dhalatay degmada Diinsoor. Waxaa loo yaqaanaa Bishaare Maday Afdoow aa loo kasaa.
Waaya, mar doonta ma raacday mise Boosaasay ku sugneed?
Ani waxay tiri: "Doonta hooy caawaan raaci rabaa." Inay raacday, inay raacin ma ogi, ani ma caddeyn karo.
Waaya, Cayni, war kale oo aa ka maqasho hooyada markaas kadib?
Maya, war aan ka maqli ma lahan. Nin ayada qabay Boosaas ku qabaa la xiriiray oo Sacuudiga joogo, wuxuu dhahay: "Hooyadaa waa dhimatay."
Goormeyna waaye markaas?
2010-ka ayay ahayd.
Isla sanadkii markay baxaysa waaye miya?
Haa, markay baxaysi waay. Kadib warkeeda ma helin.
Waayahay, marka hadda inaa hooyadaa haddii way dhimato lagu dhahay inaa baafiso, maxaa kugu dhaliyey tuhunkaas? Maxaa keenay haddiiba lagu dhahay way dhimatay? Maxaa weli u raadinaysaa?
Hooyaday waxaan u raadinaa weli shaki aan qabaa. Waxaan isleeyahay dadkaan la baafinaya oo 60-ka sano iyo 50-ka sano maqan, markii oo baafintaa imaaday inaan baafiya niyad ayaan helay. Waxaas dhahay amaa hooyadaa heshaa.
Maadaama laga yaabo dad hore inay dhinteen loo sheegay la arkay marka dambe.
Haa, bishaan dhexdeed hadda waxaan fiirsaday WhatsAppka, waxaan ka fiirsaday nin 63 sano maqanaa oo haddana la helay.
Muddo aada u fog.
Haa, ani hooyaday 12 sano ay maqan tahay, damac ayaa i galay, ama heshaa is dhahay, saasa idin soo raadiyey.
Waa mahadsantahay. Insha Allah waan rajeynayna inaa heshid. Waxaa ku weydiinaa Cayni, dadka Soomaaliyeed waxay isu fahmaan oo ay isku gartaan caadiyana saxa in dadka isku raadiyaan qabaa'ilaadka. Hooyada haddii dad yaqaano ama qaraabo la ah ay muuqaalkan arkaan, see ay ku aqoonsan karaan reerka iyo adi reerkaaga, haddaa noo sheegi kartid?
Ani hooyaday waxay ahayd reer Diinsoray ahayd, waa islaan dabare ah, Bishaaro Dabaray ku magac dheer tahay, dabare waaya, iloolay ka tahay. Ciddi karanayso oo magaca qabiilkaas taqaana waa soo raadin kartaa.
Waaya, haddii su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiiyo, haddii qof yaqaano hooyada ama garanaya ama arkay uu jiro ama reer ahaan u raadin lahaa, halkee lagaala soo xiriiraya? Ama hooyada lafteeda hadday muuqaalkan aragto, haddii Ilaahay qadaro oo ay nooshahay, halkee laydinkala soo xiriiri karaa adii Maxamedba?
Annaga nambara aan leenahay, Ex Control aan deganahay. Ay hooyaday dabaro waaya.
Magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho aan deganahay. Nambarkayga furaha 5 waaya, 47 20 74. Furaha 5 47 20 74.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin, Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo. Meeshan waa meel aan ku faraxnay, wax badanna mataqaana maxay ahayd naga maqneed. Ilah waana waafajiyey inaan meesha nimaadno. Intaa ka bacdi, insha Allahu tacaala, horta gabadhan waa xaaskeygii. Maamada waxaa weeyaan anagoo Boosaaso, anagoo Garow degan ayay noo timid. Safar bay soo ahayd. Marka adiga bil oo kale nala joogtay. Kadibna mataqaanaa maxay ahayd, aniga waan socdaa, gabar ay dhashay yar Oo mataqaana ay ka soo kaxaysay xagga ayaa mataqaana agteena ay keentay. Gabadhaha 5 jir bay ahayd, maaqan 7 jir meelaas bay ahayd. Haddaba naag weyn oo mataqaana carruur dhashay waaye. Marka maamada ultimo Boosaasay tagtay. Waa maanta markay ila soo hadlaysay, mataqaana aniga maalin bay ila soo hadashay. Waxay ugu tiri, "Wiilkaygii Axmedow, aniga maanta ayaan bixi rabaa haddii Rabbi idmo. Gabadha ayni gabadheeda yartahana adaan kugu ogahay, haddii Ilaahay idmo intay ka nooshahay adduunka adaan kugu ogahay. Aabba uguma tegin, cidaan ugu tagay ma leh, adaan kaaga tagay gabadhaas. Insha Allahu tacaala mas-uuliyaddeeda la wareeg, adaan kugu ogahay. Cayna xataa haddaad mataqaana kala tagtaan, mas-uuliyaddaas si gooni aday kuu saaran tahay, gabadhaa ka warhay," bay igu tiri. Warbixinteeda ugu dambeysa intaasaan ka haynaa. Waxay naga maqan tahay 12 sano muddo ah bay naga maqan tahay annaga. Kadibna waa iska soo guurnay, Muqdisho aan soo guurnay. Intaas ayaa maxay ahayd warbixinteena noo tahay.
Adiga hadda nambarkaaga oo lagala soo xiriiri karo?
Aniga nambarkeyga, haddii alla idmo, nambarkeyga furaha 8 waaye 14 40 71. Furaha 8 waaye 14 40 71. Intaas way insha Allahu tacaala.
Aada iyo aada u mahadsan tahay Axmed iyo xaaskiisa Cayni ayay ahaayeen oo baafinaya hooyadood Cayni hooyadeed. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaali ah ee muuqaalkan gaar inuu sii faafiyo si reerkan kala maqan ay isu helaan. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.